Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaan si gaar u fiirin doonaa ganacsiga aflaanta filimada waaweyn masraxa saarnaa, kuwaas oo dabcan saameyn lixaad la imaaday, gaar ahaan Vikram iyo sidoo kale filimada masraxa baaqiga ku ahaa sida Bhool Bhulaiyaa 2, F3. Maxaa u suura galay? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Waxaan marka waad ku bilaabanaa filimka weyn ee lagu magacaabo Vikram oo hogaamiye kaya superstarka caanka Kamaal Xasan ayaa wuxuu sameeyey saameynan caadiyan, ayada uu helinaya Vijay Sethupathi iyo Kamaal Xasan iyo araada ninka lagu magacaabo Fahad Faasil. Vikram wuxuu sameeyey awooddii laga filaya mid ka weyn, kadib markii lacagta nadiifka filimkan uu soo xareeyey 34 karoor, dabcan weliba ku dhawaad 35 karoor keenay markii laga cabir qaado 34.90 karoor inuu keenay oo ku dhawaad noqonaysa 35 karoor. Sidoo kaleetana markii la fiiriyay canshuurta ka horna, mashruucan wuxuu soo xareeyey 41 karoor, waa gross moneyga. Dhinaca kaleetana suuqada caalamka si excellent ayuu kaga furmo, wuxuuna la imaaday 15 karoor bilaabashaa, taasoo ay ka dhigantahay marka inuu noqdo Vikram biggest star ama biggest openerka ugu weyn uu la imaada Kamaal Xasan. 55.80 karoor ama 56 karoor ayuu maalinkiisa kuwaad keenay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, taasoo u damaanad qaada marka Vikram inuu si blockbuster ku furmay, mashruucana gadaal ma soo fiirin doono. Tamil Nadu keliya markii la fiiriyo, daawadayaasha qamadan, filimka lagu magacaabo Vikram wuxuu kasoo xareeyey 26.60 karoor ayuu ka keenay. Waxaa ka saameyn badan oo keliya sanadkan 2022 markii la fiirshay filimka lagu magacaabo Beast oo 32 karoor iyo bar kasoo xareeyay halkaas, iyo Valimai kasoo xareeyay 29.60 karoor. Laakiin wuxuu ku dilaa waxay tahay labadan filimbo, waa Beast iyo Valimai, word of mouth markii la hadalhaynta waxaa ka saameyn badan dhanka positiveka Vikram, taasoo laleeyahay waxaa lagu sharatami karaa Vikram inuu noqon doono filimka lacagaha ugu badan soo xareeya sanadkan ee dabcan markii la fiirsho Tamil Nadu laga daawado. Sidoo kaletana filimkan day two, maalinkiisa labaadna, tigidhka hormariska lacag waale ayaa laga helay. Almost wuxuu hadda ka tilaabay 10 karoor ayuu ka tilaabay. Waxay ka dhigantahay marka looma dhowaan karo 2 maalmood xisaabta laba gudla inuu ka tilaabo advance bookingka, taasoo xaqiijinaysa maanta Sabdi ana in si taariikhi u gadmi doono. Sidoo kaletana filimkan subaxdii hore maanta wuxuu ku furmay 70%. Waxaa la rajaynaya jimcadii ganacsiga uu sameey mid lamida inuu la imaan doono Kamaal Xasan filimkan uu ku xarakeeyey. Sidoo kaletana Fahad Faasil iyo Vijay Sethupathi ee garab taagay. Marka aragtidiina ka dhiibta sida waalida uu ku furmay filimka lagu magacaabo Vikram oo hadda isku bedelo mashruuc Hindi oo qabsan doono markii laga cabir qaatay day one iyo ganacsiga taariikhi uu sameeyey. Waxyaabaha kale filimkan caawi waxaa qaybka actionadiisa markii laga soo tagay in fariintiisa aad iyo aad loo amaanay directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj oo sheegay inay u tariyay u rumooday la shaqaynta ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan oo uu weligiis taageeri jiray, filimna u sameeysan in loo soo dhaweeyo wax weyn ayay ka dhigan tahay. Tamil Nadu marka kasoo tagna, Telugu xitaa filimkan wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 4 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad 2 karoor, ayadoo marka horena lagu iibsada dhankaas iyo Telugu markii la joogo lacag gaarayso 6 karoor iyo bar. Saa darteed marka waxay u badan tahay filimkan Telugu xitaa inuu ka guuleysan doono. Saa darteed markani wuxuu noqday big movie oo saameynan caadi in la imaada maalinkiisa koowaad iyo ganacsiga holaca uu sameeyey. Saa darteed marka day one Hindi odil waxaa qabsaday filimka lagu magacaabo Vikram. Bal markaana soo qaadana Samrat Prithviraj, Akshay Kumar hogaamiye kaye, maxaa u suura galay maalinkiisa koowaad? Saaxiibada qiimo badan, filimkan sidii laga filaya ma uusan noqon. Xisaabta laba godlo wuxuu u raftay siduu ku gaari lahaa maalinkiisa koowaad 10 karoor bar ilaa 11 karoor soo xaray inta u dhexeysa. Saa darteed marka waa low opening, waa ganacsi liita markii laga cabir qaato big scale movie inuu filimka yahay. Hadduu iska ahaan lahaa film dhexdhexaada sida Bhool Bhulaiyaa 2 oo kaleeto iyo Aneeg iyo waa la qaadan kara inuu 10 karoor ku furmo, laakiin big scale movie oo lagu magacaabo Samrat Prithviraj, kambaniga awoodda Yash Raj Films iskalada Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, waxay ahayd xisaabta laba godlaha inuu 20 karoor dabcan ka tilaabo ama xitaa 15 karoor gaara maalinkiisa kuwa, taasina ma aysan dhicin. Saa darteed marka Akshay Kumar filimkiisa haatan culeys fara badan ayaa saaran. Waxaa la eegi doonaa maanta oo Sabdiya siduu u gadmo iyo sidoo kale Axadda weekend ganacsiga uu sameyn karo. Laakiin waxaa leeyahay filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj waa filim weyn oo waxay ahayd, saaxiibada qiimaha badan, dabcan in maalinka waa si holac uu ku furmo, kadib hadduu rabo maalmaha kale hoos u dhaca sameeyo. Si kastaba ahaatee waxaa leeyahay Akshay Kumar filimkan 200 karoor lagu qarash garay waa adagtaa lee in uu mari doono wadadii uu maray Sooryavanshi filimkiisii dabcan feestadii Diwali sanadka hor la daawada, kaasoo hiidka noqday oo dabcan lacagtiis inta badan soo celiyay. Marka xujo horle ayaa hortaala filimkan xiisaha badan. Xitaa shabakada Box Office India waxaa leedahay filimka lagu magacaabo Vikram siduu Hindi u qabsaday ayaa dabcan laga raba inuu u qabsaday filimka lagu magacaabo Prithviraj, laakiin ma aysan u suuragelin. Hadda waxay ka dhigantay marka shaqo xoog leh ayaa hortaala filimkan xiisaha badan. Maantada marka la fiiriyo xoogaa sida shalay uu ku furmuu ka ron yahay oo wuxuu ku furmay 15 ilaa 20%, laakiin waxaa le bilaabasho noocaas filimka ma anfacayse. Wuxuu u baahan yahay sida Vikram u gadmaa kalena u gadmo, taasna hadda kama muuqata meesha. Akshay Kumar marka filimkiisa struggle ku jiraa, weekendiga dabcan siduu ganacsi u sameeya ayay ku xirnaan doontaa guusha uu gaari doono. Marka aragtidiina ka dhiibta Prithviraj oo dabcan heerkii laga filaya gaari waay, qaabkuu ku bilowda maalin koowaad.
Dhinaca kale, markii aan soo qaadana filimka Major ee Adivi Sesh hogaamiye ka yahay, inkastoo pan India movie uu yahay, haddana wuxuu si gaar ugu fiican dhankaas iyo Telugu ayuu maalinkiisa kuwaad ganacsi heer sare ka sameeyay. Waa factor kale oo mashruucan ka caawinayso in dabcan lacagiis inta badan uu soo celiyo. Major markii aan fiirna haatan, waxaa shaaca laga qaaday qolyaha cajaladaha qaybeen inay maalin koowaad ka heleen filimkan 7 karoor, ayadoo ganacsigiisa guud worldwide gross uu soo xareeyay 13 karoor. Waxyaabaha filimkan caawiyay waxaa qaybka dhulweynaha Telugu oo ku dhawaad 7 karoor ka soo xareeyay. Inta kale markii lasugu darana 7 karoor kale ayuu ka keenay. Filimkan waxaa laga rabaa dabcan ganacsi gaaraya 18 karoor ee qolyaha cajaladaha qaybeen ku iibsadeen. Saa darteed marka 19 karoor markii uu gaaro ayuu noqon karaa hit dhamaystira. Marka haddii maalin koowaad 7 karoor laga helay, fariintiisa la amaanaya, waxay ka dhigan tahay mashruucan uu badbaadi karaa. Marka Major qaabka u gadmaayo waa qaab ay ka dhigan tahay lacagta filimkan ximbaarsan inuu soo celin karo, laakiin Prithviraj qaabka u gadmaayo ma ahan qaab u damaanad qaadi karto in dabcan lacagta filimkan lagu iibsado uu lacagtu ku fadhiyo 200 karoor uu keeni karo. Marka aragtidiina ka dhiibta. Day one ayaa la kala baxaba, saddex wadaa la kala qaaday: Vikram oo filimada dhan ka tillaabsaday oo 35 karoor nadiif keenay, Prithviraj oo dabcan keenay dabcan ku dhawaad 10 karoor iyo bar ilaa 11 karoor keenay, laakiin miisaaniyadu ximbaarsan yahay lacagtan kuma filno, iyo Major oo dabcan ganacsiga maalinkood uu sameeyey iyo budgetkooda dabcan ximbaarsan yahay lacagta lagu gatay isku qalmaa. Marka waxaan eegi doonaa arrinta xiisaha leh waxay tahay weekendiga markuu soo ilaado saddexdaa film way kala cadaan doontaa wadada la kala qaadi doona. Laakiin hadda Vikram siduu u muuqdo kulli waa ka tegay filmadan, wuxuuna u badantahay sanadkan inuu qayb ka noqon doono blockbusterada ugu waaweyn ee sanadkan 2022 fanka Hindiya sameeyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Bhool Bhulaiyaa 2 oo hogaamiye kay wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Waxaa u suura gasha daawadayaasha qiimo badan jimcadiisii saddexaad si fiican uu isku celisho. Inkastoo Prithviraj Samrat uu tiyaatarada qabsada, haddana haatan shabakadaha kala duwan waxay leeyihin mashruucan 30% hoos u dhac kaliyuu sameeyey, taasoo ay ka dhigan tahay marka in excellent business uu sameynayo. Hadda filimkan daawadayaasha qimada waxay shabakada Box Office India waxay leedahay 170 karoor iska dhaaf, xitaa wuxuu gaari karaa 175 karoor. Firaaqa soo baxay in qoysaska iyo dhalinyarada ee daawanaya Bhool Bhulaiyaa 2 waxaa la wiiga saddexaad isagoo guda gala waxay dabcan culays ku tahay filimka lagu magacaabo Samrat Prithviraj. Saa darteed marka mashruucan xiisaha badan wuxuu noqon doonaa filimka afraad ee comedy ah kaasoo dabcan lacagaha ugu badan soo xaray. Aflaanta comedy waxaa ugu weyn ugu lacag badan Golmaal 4, Housefull Again ku xigo iyo Good News. Haddana wadadaas waxaa maraya Bhool Bhulaiyaa 2 oo 175 karoor cimri ahaantiisa gaari doono. Jimcadiisii labaadna filimkan 3 karoor ayuu keenay. Marka iraada jimcadiisi saddexaad 3 karoor keenay wax weyn ay ka dhigan tahay. Bhool filimka lagu magacaabanay dabcan Samrat Prithviraj masraxa ku cusubna 10 karoor bar inuu ku furto Bhool Bhulaiyaa 2 oo jimcadii saddexaad marana 3 karoor uu keenay. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa in dabcan Kartik Aaryan filimkiisa weekend qurux badan uu qaadan doono. Dhinaca kale daawadayaasha qamada filimkan markii aan firin haatan ganacsigiisan ka sheekeyna waa Bhool Bhulaiyaa 2, wuxuu maraya dabcan sida u diiwaanka 15 cisho. 15 cishona shabakada Box Office India waxay shaaca ka qaada 142 karoor inuu kusoo xareeyay, halka tiimka iskale ay shaaca ka qaadeen filimkan 145 karoor inuu ka tilaabo lacagta nadiifka ah. Ganacsigiisa guud dibad iyo dalna haatan wuxuu maraa filimkan 210 karoor ayuu ka tilaabay sida shaaca laga qaaday. Dhinaca kale Fun and Frustration 3 asagana culays xoogana soo kale, sababtoo Major ayaa inta badan tiyaatarada ka qabsaday, laakiin mashruucan Venkatesh iyo sidoo kale Varun Tej hogaamiyaalkii toddobaadkiisa labaad guda galay oo ka xigta siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa muxuu la imaaday jimcadiisii dabcan markii aan filin labaad ama dabcan maalinkii sideed wuxuu sameeyey hoos u dhac 50% ah. Waa arrin la qaadan kara. Waxaa la rajaynaya marka weekend iyo qoysaska inay daawan doonaan, sababtoo Major waa filim fariintiis ee tahay qadiyadda wadaniyadda, laakiin filimka Fun and Frustration 3 waa shactire iyo jahwareer, taasoo ka caawin karta weekendiga weli inay qoysaska daawadaan. Saa darteed marka F3 markii aan firin haatan dhulweynaha Telugu lacagtu kasoo xaray waxay maraysaa 63 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybeyna saami ahaan waxay ka heleen 39 karoor bar tirsiga 8 maalmoode. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daray waxaa loo yaqaano worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 81.80 karoor ama 82 karoor ayuu maraa. Qolyaha cajaladaha qaybeyna saami ahaan sheerka guud kusoo aad waa 49 karoor. Filimkana dabcan waxaa lagu iibsaday 64 karoor bar, waxaa u dhiman 15 karoor bar siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran. Hadda wuu guuleystay filimkan, laakiin inuu hit dhammaystiran noqdo macaash laga helo waxaa ka xigta 15 karoor bar dib inuu usoo celsho. Waxaa la eegi doonaa toddobaadka labaad siduu u gadmo iyo siduu isku furdaamin kara. Marka sheekooyinka box office ugu dambeeyay hadda ay jira waxay tahay Bhool Bhulaiyaa 2, F3 way isceliyeen. Sidoo kalena Vikram wuxuu dabcan ku socdaa siduu blockbuster ku noqon lahay. Akshay Kumar filimkiisa way isla ciirayaan. Majorna si macquul ku bilowda markii laga cabir qaata budgetka uu ximbaarsan yahay. Ugu dambeyntii aan soo qaadan hal news oo ku aadan superstarka caanka megastarka laga dambeeyo Chiranjeevi ayaa kasoo laabtay fasax uu dibadda ugu maqnaay dhawaanaha asiga qoyskiisa wanaagsan, laakiin hadda shaqo uu bilaabi doonaa. Waxaa la ogyahay Acharya filimkiisa ugu dambeeyay inuu ka burburay. Chiranjeevi dabcan wuxuu sheegay dib inuusan ugu laabanin fashilkii ku dhacay filimkiisii Acharya oo toddobaadkii Ciidulfidriga la daawada, haddana uu diyaar u yahay inuu fanka Hindiya qabsado.
Filimkiisa ugu soo horeey waa Godfather, oo dabcan sheek ahaan laga soo minguuriyey mashruucii Malayalamka ahay Lucifer oo Mohanlal ku xarakeyay. Waxaa la daawan doonaa si u badan tahay 25-ka bisha Agosto ama dabyaaqada Agosta la daawan doonaa ee sanadkan. Marka wuxuu doonayaa Godfather inuu imaan sanadkan gudihiisa iyo mashruuc kaloo la imaan doonaa. Inta badan waxaa la sheegay Chiranjeevi muddo bil wuxuu ku maqnaa fasax dhankaasi Maraykanka iyo UK iska joogo, socdaal ku aada, waana socdaalkiisa ugu horena siin aan u baxo tan iyo saameyntii koronaha markii la guda galo. Hadda wuu soo laabtay sida haddan shaaca laga qaaday, wuxuuna isku diyaarinaya kan Telugu ugu saameynta badan mashaariicda u yaala qabyada uu dhammaystiro, si uu dabcan u sameeyo filmo kale oo xiiso badan. Wuxuuna leeyahay dabcan guuldaradii Acharya naga soo gaartay cid lagu eedanaya malab ka dhawaaji, ayadoo Koratala Siva directorka filimkaas sameeyey fashilka loo saariyay. Haddana wuxuu leeyahay Chiranjeevi guuldarada way dhacdaa, waana qayb ka mid ka dhawaaji nolosha shaqada fanka aan hore u socono. Marka Chiru wuu soo laabtay, waxaan sugnaa waxay tahay mashaariicda u diyaarsan iyo dabcan xilliyada kala duwan la daawan doono iyo saameynta ay la imaan doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, oo intaasuu barnaamijka inooga egyahay. Hadduu alin maanta gelinka dambe waxaan soo qaadan doonaa movie reaction, dabcan filimka Sarkaru Vaari Paata, Suldaan Mahesh Babu dabcan sameeyey xala aan daawaday, maxaan reaction kala kulmay iyo waxaan ku qiimeyn lahaa. Maanta gelinka dambe muuqaal gaara kasoo sameyn doonaa iyo sheekooyin kaloo xiiso badan haddii ay soo baxaan. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.